MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhowaada barnaamijka toddobaadlaha ah ee gorfaynta Geeska Afrika. Qodobada toddobaadkaan idinku haynana waxaa ka mid ah qalalaasaha hareeye baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba golaha fulinta ayaanu si gaara xubinta koowaad ugu qaadaa dhigi doonaa. Waa maxay sababta loogaga guulaystay ciidamada dowladda Soomaaliya ee qalabka sida ee ururka Al-Shabaab ay goobo fara badan oo dowladdu horey u haysatay ay oga qabsadeen? Ma dowladda ciidamadeeda ayaan tayo iyo tabar lahayn mise wax kale ayaa jira? Waxaynu eegi doonaa xubintaasna qaybta dhexe. Maamul goboleedka Puntland oo ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay samaysanayaan ID card, taas oo dowladda dhexe ay si weyn uga hortimid, ayna u aragto in ay markaa wiiqayso arrimaha ku saabsan doorashooyinka, oo markaas Puntland ay markaa rabtay inay iyadoo kaar iyadoo gaara ay samaysato. Madaxweynaha Somaliland ee markii ugu horreysay codka aqlabiyadda dib loo codka aqlabiyadda lagu doortay, Cabdiraxmaan Ciro, oo 4 bilood sii cagacagaynaya, iyo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo tan amni ayaanu eegi doonaa. Qaybaha dambena daawadayaal waxaynu kusoo qaadanaynaa Etoobiya oo dhinaca aad ka eegtidba xaalad aad iyo aad u adag wajahaysa, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo weliba amni ahaanba. Ambasador Maxamed Caalim ayaa barnaamijka mar kale marti igugu ah oo waktigiisa aad ugaga mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada, waa mar kale iyo toddobaadkan iyo gorfaynta Geeska Afrika. Ambasadore.
Walaalkii Cabdixaafid, waa ku salaam adiga, tiimkaaga British Somali TV iyo dhammaan dadka naga daawada barnaamijkan gorfaynta Geeska Africa.
Waa hagaag, waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaynu aragnaa qalaasa ka socda baarlamaanka oo la isqabqabsi fara badan uu soo noqday, lagu eedeynayo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe in uusan markaas gacanta uusan ku haynin controlka ama sidii habsamidii wanaagsanaa uu ku soconayo baarlamaanku. Qaar waxa ay leeyihiin dadka siyaasiyiinta xukuumadda dhinaceeda iyo madaxtooyada ayuu u janjeeraa oo sharciga isaga ayaa laalaya. Qaarna waa la dhacsan yihiin. Golaha fulintana waa inugna xaaladiisu meeshay marayso, bal sawir guud naga sii labada.
Waxa weeye, si dadkana daawada noo fahmaan xaaladda hadda baarlamaanku bilowgii sanadka 2025-ta wuxuu ku bilaabay qalaaso badan. Deadlinekiisii sanad kasta laba kalfadhi baa la fadhiistaa. Hadda waxaa laga baqayaa in kalfadhiga labaad ee sanadka 2025-ta in kalfadhigii lixaad noqon doono, kalfadhigii shanaad, kii lixaad inuu noqon doono, oo kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad. Marka hadda kalfadhigan hadda socdaa inuu kii shanaad yahaan malanayaa ee sanad guurada baarlamaanka, oo ay u buuxsami doonto 3 sannadood. Marka xaaladda dalku hadda baarlamaanku ku jiro waxa weye baarlamaanku shaqayn la'yahay, wuxuuna saameyn ku yeeshay xukuumaddii oo shaqaynayn. Taasna waxaa ka mas-uul ka ah oo dhibaatadaasoo mas-uul ka ah waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka, oo ujeeddadii baarlamaankan federaalka loo dhisay iyo inuu 4.5 yahay iyo in la dhegaysto dhibaatooyinka maamul goboleedyada ka jira ama dadku soo cabanayaan ama mataqaanaa heshiisyadan badan ee inta dowladdu soo gasho aan lala socodsiinayn, iyo muxuu ahaa dadkii oo lagu caburinayo mikrofoonka iyo forumkii ama dadkii xeeroosaadkii intee u codeyn karta ansixinta sharci haddii sharci la ansixinayo, dadkii oo maqan oo aan buuxin ayaa leeyahy waa la ansixiyey, waxaa loo bixiyey guddoomiyaha ansixinta. Marka weli Cabdixaafidow, nusku xubiyaa tahay, dadkuna way og yihiin intii baarlamaan la ogaa ee dowladihii Soomaaliya kumeelgaarka ah ama hadda saddexdii baarlamaan ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore iyo tii Farmaajo iyo tan, waxa weeye waa baarlamaankii ugu liitay. Waxaan laga baqayaa isagoo xilligiisii aan dhammaysan inuu baarlamaan u kala jabo laba baarlamaan.
Aad iyo aad u weyn waayey inuu yahay baarlamaankii ugu liitay. Maxaad usoo habeynaysaa?
Waxaan u sameynaa waxa weye baarlamaanada isaga ka horreeyey doodaha waa laysku ogolaa, ama ha noqdo ra'yiga mucaaradnimada ah. Waad la socotaa dowladdii Farmaajo Ninkii Maxamed Mursal ahaa in caqabado badan uu la kulmay, in mataqaanaa mar ay xukuumadda isqabteen oo ilaa gurigu ka soo guuray oo uu soo guuray xagga eraboorka oo dadku ku dacaydinay, biyaha laga xiray, korontaa laga xiray. Haddana waa kii markii dambe mataqaanaa la shaqeeyey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre iyo madaxweynaha Farmaajo. Haddana intaas way jireen oo mataqaanaa xilligaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan baarlamaan ku tirsan buu ahaa iyo siyaasiyiin badan oo hadda xilligaas ahaa mucaarad. Marka dooddu way socotay. Dhibaatada Jubbaland iyo khilaafka dowladda federaalka way jirtay, khilaafka Puntland way jirtay, doorashooyinka Galmudug baa jiray, doorashooyinka Hirshabeellaa jira. Hadda maamuladii doorasho ka dhici mayso. Xuquuqdii muxuu ahaa Koonfur Galbeed ay lahayd, tii Jubbaland ay lahayd, tii maqaam gobolka Banaadir, waxa weye dowladdu ma soconaysaba. Wasiirkii la keenana maba kala jeclaba. Marka waxa weye ilaa baarlamaanka waxaan ugu wadaa markaas miisaaniyaddu waa ansixin la'yahay, dalku wuu kontarool la'yahay, taliyaasha ciidanka waa u yeeri la'yahay, wasiirada waa u yeeri la'yahay. Waxa weeye dhexdoodana waxaa ka taagan gacan ka hadal. Waad ogtahay ilaa in dad muxuu ahaa booliiska iyo xildhibaanada isku dhaceen. Marka taasaan ugu wadaa dhacdooyinka ka dhacay labadii baarlamaan ee ka horreeyey ee ahaa baarlamaanka 11aad iyo kii 12aad, kan waa kii 13aad. Marka labadii ka horreeyey dhacdooyinka hadda dhacay may dhicin waagaas.
Arrinta golaha fulinta ku saabsan maxaa ka leedahay?
Golaha fulintu wuu shaqayn la'yahay. Waxaad la socotaa ilaa wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed in la bedelay. Waxaad la socotaa in wasaaradda arrimaha dibadda mar la bedelay. Waxaad la socotaa in wasaaradda arrimaha gudaha la bedelay. Waxaad la socotaa in wasaaradda shidaalka la bedelay. Marka golaha fulintu, wasaaradda arrimaha dibaddu ma shaqayso, arrimuhu gudaha ma shaqeeyaan, caafimaadku ma shaqeeyo, gaashaandhigu ma shaqeeyo. Waxa weye dowladda reer wasaaruhu ma shaqeeyo. Marka qof dadkana waa isaguna waxa weeye exampleka waxa weeye laba dhowrkii reer wasaare ilaa Cabdulla Sheekh, ilaa Cumar Cabdirashiid, ilaa Xasan Cali Khayre, ilaa mataqaanaa muxuu ahaa Maxamed, intii reer wasaare soo martay, Maxamed Xuseen Roble, reer wasaarihii ugu liitan waxa weeye waa oo hadda shalay wuxuu la taagnaa muxuu ahaa wasiirada iyo shaqaalaha dowladda waa la dhaarinaya. Waa dadkii dhaarta soo maray ayuu la taagan yahay. Maanta wuxuu keenay in shaqaalihii dowladda iyo xildhibaanada 30% mushaarkooda la jaro. Marka waxa weeye reer wasaare muxuu ahaa Xamse iyo xukuumaddiisu, xukuumadduna waa control laayahay, barnaamijka siyaasi wuu socon laayahay, doorashooyinkii iyo wixii loo idmo wada samaysan laayahay, dowladihii ilaa ay hadda Brussels inuu tago ayaa loo diidan yahay, inuu mataqaanaa uu maqaamkiisa reer wasaare sare loo diidan yahay. Marka taasaan uga jeeda.
Yaa u diidan ra-iisul wasaare inuu Brussels tegay? Waxaan ognahay hadda kahor inuu Qaramada Midoobey tegey, uu ka khudbeeyey Brussels iyo Qaramada Midoobeyna. Qaramada Midoobey Maraykanka ku taallaa, waanu ognahay. Maxaa loo jeedaa oo loo diiday? Yaase ka hortaagan? Xagee ka keenta ado arrinta?
Waxa weeye ka wariyahaan adiga ra'yigaaga wada aaminsanaan kartaa ee dadka waxyaalaha guuxa ah ee jira.
Ra'yi malihi, su-aal baan ku weydiinaya. Anu wax ra'yi barnaamijku malihi.
Waxa weeye guuxa siyaasadeed jira waxa weeye reer wasaare Xamse haddii laga hadlaayo sida uu xukuumadda isaga laga rabo inuu mataqaanaa dhaqaajiyo, waxa weeye maxaa keenay in dhowr jeer wasaaradda arrimaha dibadda la bedelo? Maxaa keenay in wasaaradda arrimaha gudaha la bedelo? Hadda la leeyahay waa la bedelaya. Gaashaaniga in la bedelo, in wasaaradda duulista la bedelo, in wasaaradda muxuu ahaa shidaalka la bedelo. Reer wasaaraha maxaa u keenay in maamuladii iyo barnaamijkiisii xukuumadda inay ka socon laayihiin Puntland, inay Koonfur Galbeed ka socon laayihiin, inay Galmudug ka socon laayihiin? Maxaa keenay talaasha ciidanka la bedelo? Maxuu dagaalka Al-Shabaab u fashilmay? Maxaa keenay in wacyigelinta iyo la socodka dowladda? Waxaasoo dhan reer wasaaruhu wax walba waxaa meesha gacanta ku haysta Xasan Sheekh iyo la taliyaashiisa iyo tiimkiisa UDP. Iyaga unba dalka wax walba hogaamiye, iyagaa xukuma. Hadda markuu Laascaano aadayey waxaa la kaxiyey un wasiiradii UDP ka socday oo madaxweyne Xasan, taasna markhaataa ka tahay. Marka waxa weeye waxaan ka hadlay waxa weeye waa guuxa bulshadu waxay noo soo gudbiyaan ayaan falanqaynayna, oo ah dadku waxay u arkaan in xukuumaddii iyo baarlamaankii ay shaqayn laayihiin.
Yaa u diiday Xamse inuu tago Brussels?
Waxaa ujeeda barnaamij ma hayo. Barnaamij fiiri, waxaa laga hadlay waxa weeye reer wasaare Xamsa reer wasaarenimada mandate iyo dastuur buu ku noqday. Madaxweynaha soo magacaabay ee shaqa u taalla. Shaqada u taalla waxa weeye wax walba oo hadda xukuumaddan ay ka shaqayn la'dahay isaga jawaab baa laga sugayaa. Waxaa laga sugayaa maxaa keenaya inay dowladdii ay shaqayn la'dahay. Hadda barnaamij waxaa jira New Dealka, waa la socotaa, ee reer wasaareyaasha lagu wadi jireen oo AU-du ay loogu lobbygareyn jiray. Waxa weeye reer wasaaraha AU-du barnaamij siyaasadeed bay ka weydi. Waxaa laga hadlay taas wey. Talabaadna waxaa
Qodobkan ku dheeraan, waxaan rabnaa inaan ka gudubno.
Su-aashaydu waxay ahayd, waxaa tiri ra-iisul wasaaraha Brussels baa loo diiday, Kenyuu tegey, Maraykanka ayuu tegey, yaa u diiday Brussels? Su-aashaydu saasay ahayd, haddaa ka jawaabi karta adoon meel kale aadin.
Waxaa u diiday barnaamij siyaasadeed oo AU-da uu gudbiyaan jirin. Xukuumaddiisu barnaamij siyaasadeed maba laabo oo uu ka hirgelinaya maamul goboleedyada iyo meel kasta, ama amni ha noqoto ama dhaqaale noqoto.
Waayahay, maxay ku dhacday dowladdu goobo ay haysatay fariisimo u lahaa inay Al-Shabaab ay kala wareegaan, haba yaraato saacadaha ay la wareegeen oo ay weeraro isdaba jooga ay soo qaadeen koox yar ah oo taag daran, tabarna daran, qarankii Soomaaliya iyo amnigii Soomaaliya inay mar kale gorgoriyaan oo goobahaas laga kiciyo dowladda Soomaaliya? Maxaa sababay?
Waxaa dagaalka Al-Shabaab waa sanadkii saddexaad. Siiba dagaalku wuxuu si fiican u bilaabay 2023-kii iyo 24-kii. Waxaad moodaa inuu qayb hadda shantanka inuu dowladda culays badan soo saaray. Waxaa sababay kow, dhowr jeer halka waa uga doodnay. Waxaa sababay dowladdu dagaalka ma dagaal qaranba, ma dagaal militariba wasaaradda gaashaanigu leedahayba, ma dagaal maamul goboleed leeyahayba, ma dagaal beeleedba, ma dagaal muxuu ahaa qabaa'ilo gaara? Dagaalku waa lagu wareeray, waxaa lagu wareeray waa la fahmi la'ayay. Waxa weeye macamusleydii oo maanta ugu dambeysay waxay ku dhilgaraynayaan haddii oo dhahay annagoo beesha Xawaadle ah, haddii taliyaha Niise la bedelo ma dagaalamayno, haddaa annagoo kan ah mataqaanaa dhinacan ka dhacdo ma yeelayno. Marka waxa weeye dagaalkii istaraatiijiyada siyaasadeed ee ah Al-Shabaab waddanka 10 sano in ka badan bay ku jireen. Qaar baa loola dagaalami jiray, Shariifkaa la dagaalami jiray, Farmaajaa la dagaalamay, Xashiqaa la dagaalamay. Waxaa la dagaalamay waxay ahayn ciidamo military ah oo mataqaanaa tababaran oo kula dagaalamay, Baraawa ka saaray, oo Qoryoole ka saaray, oo Marka ka saaray, oo Xamar ka saaray, oo mataqaanaa Jawhar ka saaray, oo Barca ka saaray. Dagaalka Al-Shabaab dagaal sii socday buu ahaa. Marka waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddadu ilaa hadda uu culayska u saarayo doorasho qof iyo cod ah oo uu dagaalka u fashilinayo iyo saraakiishiisu waxaan u wada shaqaynayn iyo dagaal kala noqday dagaal beelo gaar ah ku socda oo ah culayska dagaalka hadda wuxuu ka socday Hirshabeelle. Lama xiisaynayo culayska Al-Shabaab ay soo saarayaan Koonfur Galbeed ama Shabeellada Hoose ama mataqaanaa dhinacan Qoryooley oo culays badan soo saarayaan, oo xalay ugu dambeysay dadka ceelasha biyaha degan guryahay ku baarayeen oo mataqaana guryahay ugu galayaan, waa ceelasha biyaha oo mataqaana fakta ay jirta ah. Marka waxa weeye madaxweynaha ayaa laga rabay barnaamijkan inuu meel qaran, barnaamij qaran ka dhigo. Marka wuxuu arrintu dagaal ku ekaaday in beelo iyo deegaan kooban oo beelo Soomaaliyeed ah in dagaalka lagu koobo, oo ah Galguduud iyo inta u dhexaysa mataqaanaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Intaasa dowladda ku mashquushay.
Waxaan maqlaynaa xubno la kala bedelayo. Dowladduma waxay u baahan tahay xubno kala bedelid? Shalay qof boos joogo boos kale loo dhiibay oo la isleeyahay ama qofkaanu xal keena miyaa loo baahan yahay, mise qorshe siyaasadeed ayaa loo baahan yahay iyo dadkii ku habboonaa oo fulin lahaa? Waxaa lagu eedeynaya dowladdan in badan aan maqlaynaa dadka ay markaa xilalka u dhiibtaa inay aad iyo aad xilka loo dhiibay iyagoo aysan isku qalminin oo ay yihiin dad markaas dad kaga habboon ay jiraan, laakiin saaxiibtinimo loo soo xulay iyo naasnuujin. Waa sida hadalka loo dhigay. Fikirkaa ma qabta adigu?
Ama fikirka waxa weye fikirka bulshada ka guuxayo ah. Markii horeba saraakiisha ciidanka ee militariga lagu keenay mataqaana hebel baa neceb. Hadda taliyaha ciidanka, taliyaha ciidanka lugta wuxuu Khaalid baa la yidhaha malanaya, Jeneraal Khaalid, wuxuu ka soo cararay Axmed Madoobe, jaran baa la iska siiyey. Waad la socotaa muxuu Asad Ismaan Diyaano wuxuu ka soo cararay Axmedoobe Siciidani, jaran baa la iska siiyey. Mataqaana madaxweynuhu marka hore Jeneraal Ibrahim buu magacaabay. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu inuu ku dhex ciyaarayo qori, inuu qori ku dhex ciyaarayo oo mataqaana ciidankii booliiska uu ku dhex ciyaarayo, ciidankii militariga ku ciyaarayo. Wixii waad ogey Sanbalooshe iyo wuxuu aaminsanaa iyo wuxuu idaacadaha ka sheegi jiray iyo siduu aaminsanaa. Sanbalooshe qabiil buu aaminsanaa, dagaalkii qabiiloo socon la'ayay, dagaal qabiiloo socon la'ayay. Marka waxa weeye waxaan oo dhan waxay ku dhacaysaa Madaxweyne Xasan oo ah inuu fashilmay, waa diidan yahay ilaa hadda. Waxa weye Galmudug buu tegey, waa ogey barnaamijka wuxuu la tegey dagaalka, wacyigelin dagaalka wuu ka tegey. Maxaase Moqokori tegey, Aadiyamaal buu tegey, Cadaluu tegey markii ugu dambeysay oo beeshiisa Iyo madaxweyne mataqaanaa wuxuu kula kulmay madaxweyne Hirshabelle Cali Guudlaawe. Marka waxa weeye dhibaato ka dhacday mucaaradku, Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradku intaa waxay sheegayaan fashilka dagaalka. Marka waxa weli Cabdixaafid, waxa socdoo dhan madaxweyne Xasan bay ka bilaabmaan, isagana ku dhammaadaan. Oo waxa weeye dad aan jaranna soo marna jaran waa siiyey, dad aan xirfad ciidan lahayna xilal buu dhibay, raashinkii iyo saydkii ciidanka ana qoyskiisa gacanta ku haya, oo ah iyaga ayaa kontaroolo cuntada ciidanka, rasaasta ciidanka, wiilashiisa iyo gabdhihiisa kontaroolo.
Waa gartay. Madaxweynuhu haddii uu asagu wax walba ay ka bilowdaan saa sheegtay kuna dhammaadaan, waa madaxweynihii qaranka weeye, asaga ayaa mandate haysta, cod haysta, dad ayuu shaqooyinka u dhiibtay. Ma laga yaabaa eedan weyn aad madaxweynaha dusha ka saaraysa inuusan keliga ahayn, dadkan uu xilalka u dhiibay ayaga laftigooda ay qaarkood xilkooda ay kasoo bixi lahayiin?
Waxa weeye anigu ma garanayo waxa adiga aad xaqiiqda aad uga leexleexanaysid. Madaxweynuhu sharci madaxweyne ku yahay waddankan. Madaxweyne waxaa lagu yahay madaxweyne hadduu golihii garsoorka baabi'iyey, waddankii maxkamada aanay ka shaqaynayay, madaxweynaha mataqaana wax kasta uu isagu iska alifanayay, isaguna waa qiimo beynaya dadkina. Dadka fiiri, ciidanku waxay ku dhisan yihiin committee of golaha baarlamaanka. Wuxuu leeyahay guddiga difaaca oo golaha baarlamaanka oo ah oo eega xaaladda difaaca dalka, waa dad xildhibaano ah. Wuxuu kaloo golaha gaashaandhigu leeyahay saraakiil unit ah oo hogaamiyayaasha hogaanka ciidamanka, hogaanka mataqaanaa seedka. Wixii oo dhan madaxweyne waa ku cayaaray. Wixii uu madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh xilligiisii hore, saraakiishii markay indho qarshay joogeen, dadka waxaa lagu xulan jiray professional. Hadda waxa weeye waa lagu cayaaraya. Marka waxa weeye abeesadaa la yidhaha, abeesada waxa weeye waxay ku fiican tahay godkeeda loo daayay ciiddeeda iska cunto. Waxa weeye Al-Shabaab, dagaalka Al-Shabaab madaxweyne oo muuqdo, waxaa u muuqda doorashada Shingaani ka dhacday, doorasho waa beri, waa magaalada la deganayn, waa beri bay ka dhacday, Xamarweyne ka dhacday, cod baa cod doorasho qofkii coda la gelaya. Markuu khudbeynaya ogeyd ugu dambeysay wuxuu lahaa intaasu maalmadan badin maanta nagala badiyey. Marka waxa weeye xaaladda jeedda jirta, dadka khabiirada iyo dadka culummada iyo siyaasiyiinta Soomaalidu walaac badan bay ka qabaan in dagaal ahli ah oo nooc kasta ah, because dagaalka Al-Shabaab waa dheeraan karaa, dadkuna waa jilceen, inuu isku bedelo kaa beelo isku bedelo. Maxaa dhahay? Beeli haddii la hubeeyo, ceelkii biyaha la isku qabanaya. Dadka Soomaaliyeedna fursad looma helin loo sheegi lahaa war aan is ammaan gelino oo aan nolosha aan marka waxa weeye dadka haddii la hubeeyo beelay isugu noqonayaan. Marka waxaas oo dhan yaa ka mas-uul ah? Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inkiray wixii uu ku dhisnaa oo ahaa in dastuur iyo baarlamaan iyo wax jiro loo dhiibay, wixii waa burburay.
Waayahay, waa kugu tixgelinaa aragtida daawadeelan soo dhaweynayna. Waxaa noo soo socda qodobo kale oo ay ka mid tahay Etoobiya oo xaalad aad iyo aad u adag wajahaysa, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, iyo weliba 4tii bilood ku dhowaad ee Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland xilka uu hayay ayaanu eegeynaa. Balse intaa ka hor, dowladda dhexe, aan idhaahda maamul goboleedka Puntland, ID card ayuu soo saaray inuu sameynayo qorshe ah dowladda dhexe inay toos u wiiqayaan oo ay ugu dan leeyihiin arrimaha doorashooyinka inay ku carqaladeeyaan ayaan maqlaynaa. Anagu ma xaqiijin karno. Waan isku daynay maamul goboleedka Puntland inaan la hadalno, laakiin nooma aysan suurtagelinin arrintan iyo arrimo kaloo fara badan aan kala hadalno. Muxuu daaran yahay kaarkan ID-ga ay samaysanayaan? Kan dowladdu ay samaysay muusan ku filnayn, iyaduna qaranka Soomaaliya mas-uulka ahayn?
Waxa weeye in laga wada hadlo ayay habbooneed. Waxa weeye haddii tirakoob la sameynayo oo mataqaanaa ID-ga hay'adda NIRA oo mataqaana National mataqaanaa Statistic and ID careka, waxa weeye haddii hay'addan ay tirakoob sameynayso oo wuxuu technical ay yihiin, waa in laga wada hadla. Waxa weeye dowladda Puntland ee maamul goboleedka ah iyo dowladda federaalka ah waxay ka wada shaqayn laayihiin deeqii caalamka, waxay ka wada shaqayn laayihiin systemka imtixaamada, waxay ka wada shaqayn lahayiin arrimihii amniga, arrimihii caafimaadka. Marka waa wax iska cad inay dowladda federaalka ah ay ku fashilantay inay Puntland ka dhaadhiciso qaabka wax u doonayso oo ahayd in wadahadal la furo. Maxaa dhacay? Puntland xildhibaanaa ka jooga baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose. Puntland siyaasiyiin baa ka jooga oo qaar ay la taliyaal u yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa dad kale waxaa jira mataqaanaa go'aamo ku leh Puntland oo isme ay ka mid yihiin dad kaloo mataqaana rugcadaas siyaasadeed oo mataqaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsan karo, sida madaxweynayaashii hore Cabdiwali Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid, wasiirada. Marka waxa weeye waxaad moodaa arrinta Puntland in lagu joojin maayo in mataqaana Puntland waxaad moodaa wax badan, Cabdixaafidow, Wax badan Puntland ku saxsan markaa kala dowladda federaalka. Maxaa dhacay? Puntland ilaa iyo hadda dhowr jeerna waa aragtay, ilaa civil society shir waa kii lagu qabtay uu ogolaaday Siciid Deni inuu wadahadal ogol yahay, ilaa dowladda kamay faa'iidaysan. Marka waxa weeye, sidee dadkay u tirakoobaysaa? Dagaalkii Daacish ay ugu socda, military ahaan imaan caawin, arrimihii caafimaadka ay goosatay, arrimihii waxbarasho ay goysay, wada shaqayntii ay go'day. Sidee maxaa keenay tirakoob ka? Tirakoobkan Puntland waxay ka shakisan tahay, ilaa waxaa Donald beriyahan soo baxay in Puntland diiwaangelintii doorashooyinka dowladaha hoose in la xaday diiwaangelinta, ilaa dood baa socoto leeyahay waa la xaday. Marka waxa weye, qaar Puntland ka tirsan oo dadka Puntland ah ayaa hadda waxa leeyahay barakacayaasha cunto la siin maayo ilaa la diiwaan geliyo. Marka madaxweyne Siciid Deni iyo golihiisa wasiiradu xeer bay soo saaray, iyaguna leeyihiin waa inaan sameynaa ID card Puntland u gaar ah. Doodaas may jirin ee hadda khatar baa timid.
Waxaa jira dowladda dhexe waxay ku guul daraysatay Puntland inay ku qanciso arrimahaad kasoo hadashay. Ayadoo Puntland ma doonaysaa in la qanciyo oo ayadu ma ogoshahay meeshay joogtay inay kasoo durugto oo laysku soo dhowaado oo tanaasul la sameeyo? Haddii ay tiri kama soo qaybgelaya wadaxaajoodka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada u dhexeeya, wixii kasoo baxana waa qaadacayaa, kaarkan haatan ay soo saartay, mawayse ma kuu muuqataa ayada laftigeedu waa Puntland inay qeyb ayada laftigeedu mas-uuliyadda ay ka leedahay ee dowladda dhexe 100% aysan khaldanayn?
Anigu hadda dadkana daawada siday noo fahmaan, waxaan ka hadlayaa meeshaas madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo iyo siyaasiyiin baa galay arrintan, beesha caalamkaa gashay. Markasta Puntland diyaar waxay u tahay in la wada hadlo oo arrintii lagu dhammeeyo waxyaalaha laisu khilaafsan yahay.
Hadal.
Wada hadallo waxay ahayd ilaa civil society-gu ilaa way ka qayb galeen, iyagaa caddeeyey, waxay yidhahdeen wax walba Villa Soomaaliya soo xirtay. Marka waxa weeye, Siciid Deni ma doorashadiisa uu qabsaday ee ahayd doorashadii dadmaneyd ee uu doonayey oo laga istaagay, waxaasoo dhan khilaaf ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qayb galay caleemasaar ka qayb galay, wuxuu ka qayb galay furitaanka Garacad buu ka qayb galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkiisii waa ka qayb galay, muxuu ahaa, Siciid Deni. Wax khilaafyada waa la xallin karay sidii dowladihii horeba loo xallin karay. Hadda waxaad moodaa in aad loo kala fogaaday oo ay noqotay in la is aflagaadeeyo, in mataqaanaa waxa weye gacan kaada walbay dhimantaa. Marka waxa weye heerkaas dadkii ka madax bannaanaa Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku leeyihiin dowladda federaalka waa dowladdii dalka mas-uul ka ahayd, waana dowladdii hay'adaha dowladda oo dhan kor ka ahayd, iyadaa laga rabay inay xeer jajab samayso. Dadkiina waxay leeyihiin iyada. Marka way isku dayeen beesha caalamku iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in arrinta Soomaaliya maadaama mataqaanaa midnimada la adkeeyo oo waagii Itoobiya la qabtay. Marka hadda waxaad moodaa inay madaxweyne Xasan ka dhigan tahay doorasho inuu qabto. Marka waa sugaynaa doorashada inay asaxdo iyo in kale.
Waayahay, Somaliland.
Waxa weye Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Maxaa Cabdullaahi 4 bilood muddo ku dhow ayuu bishii sanadka hore bishii 12aad 12keeda la caleema saaray. Waxaad moodaa inuu siduu hadda wax ku wado inay tahay sida saxda ah. Maxaa dhacay? Dadkeena wax falanqeeya waxaan fiirinaynaa xaaladda Suudaan, xaaladda Itoobiya, xaaladda Koonfurta Suudaan, xaaladda Yaman, xaaladda Soomaaliya, xaaladda Jabuuti. Waxa weeye wuxuu ku jiraa gobol wada ololaya. Marka waxa weeye damage dowladdii Muuse Biixi iyo khilaafkii siyaasadeed ee dhex maray, muxuu ahaa, xoogga Qaatumo iyo dagaalkii dheeraa la maray iyo muxuu ahaa mucaaradkii, electionkii dheeraa, doodihii badnaa. Waxaad moodaa hadda Cabdiraxmaan inuu xoojinayo inuu mideeyo beesha dhexe, maadaama beesha dhexe ay tahay miisaanka siyaasadeed Somaliland. Waxaan ka wada beesha Isaaqa, in markuu Isaaqa la mideeyo oo lagu mideeyo inaanay xilligan diyaar loo ahayn in colaad colaadka lagu daro. Waa qaabka saxda ah oo ah in hadda la colaadiyo Soomaalida Itoobiya degta ama la colaadiyo Soomaalida mataqaanaa hartiga waqooyi ee khilaafka siyaasad kala dhexeeyo, ama la colaadiyo muxuu ahaa koonfurta Soomaaliyeed. Marka waxaad moodaa khudbadihiisa inaynay sidii Muuse aan ku naqaanay inay Cabdiraxmaan aanu kicinayn. Waxa la yaab leh, waxay u fahmi la'yihiin dowladda federaalka in nidaamka Somaliland ee yimid uu yahay nidaam hadda diyaar u ah in wax badan laga wada hadlo oo mataqaana doodo badan debate ah oo mataqaana aan colaad wax lagu xallin.
Maxaa dhacay? Fikirka Soomaaliyeed ee la leeyahay midnimada waxaa laga raadinaya in la isdilo, dee midnimo laguma noqon karo. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan wuxuu la soo kulmay dalka mataqaanaa oo dhaqaalihiisu aad u liito, khilaaf siyaasadoo jira. Marka hadda waxaad moodaa in 4-taa bilood aanan khudbado kicinaya, ama gudaha Somaliland ha noqoto ama dalalka dariska ha noqoto ama Soomaalida kale ha noqoto, inuu mar kasta iska ilaalinayo, si aniga ila tahay inuu tubta uu ku wado wada qaabku wuxuu aaminsan yahay qaabka wada hadala. Maantada ugu dambeysay wuxuu soo daayay dhalinyaro yaryar oo da'da ciidan ka yareed oo teen age oo dagaalkan hadda Sanaag lagu qabtay uu sii daayay, digreed ku soo saaray in maxaabiist aan loo haysan karin qof teen age. Marka waxaa Cabdixaafid arkaysaa inuu Cabdiraxmaan uu furayo. Marka waa inay Qaatuma la fahantaa Cabdiraxmaan inaanu ahayn Muuse, Muuse iyo Qaatuma waa dagaalamay. Marka waa inay wada hadal la furaan qaab kasta oo ah inay wada hadal lagu dhameeyo. Maxaa dhacay? Arrinta Muqdisho oo laga raadinaya waa waxaan aqliga waadoo yidhaahda qof indhabeela indha yeelanaya. Waxa weye arrinta Muqdisho waa arrin beela Soomaaliyeed oo dhan ku xiran. Marka ma aha arrinta deganaanshaha qasab ma aha inay Qaatuda Somaliland ka mid noqoto, ee waxaa qasab ah in dagaal beeleedyada la yareeyo iyo colaadaha dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah, oo taas ay tahay waxay diinta Islaamka fartay.
Aad baan usoo dhaweynayna Soomaali aan diranaynin. Etoobiya waa balbalaysa, warkeeda isi.
Waxa weye xaaladda Etoobiya ilaa 2020-kii, waxa weeye markii Tigreega la qaaday, reer wasaare Axmed oo mataqaanaa 18-kii la doortay oo hadda 6 sano sii maraya, Abiy Axmed, xaaladdiisu waa kacsan tahay. Magaalada Bahirdaar xasuuq xun baa ka socda oo daroorkiskii ah oo ah magaalada caasimadda oo ah gobolka Amxaarada. Waxa weeye mataqaanaa intii uu ku sameeyey in ka badan Tigreega ayuu hadda Amxaarada lagu wadaa. Marka waxaa la garanaya Etoobiya xaggee loo wadaa. Etoobiya Amxaarada la xasuuqaayo oo Tigreega la xasuuqaayo oo Oromada la xasuuqaayo oo hadda 6 sano uu sii maraayo Abiy Axmed, doorashooyinkiisa uu ku fashilmay. Marka Etoobiya waxa weeye mataqaanaa beesha caalamku waxay ka baqaysaa inuu haddana dagaal kaloo gobolka ah oo Etoobiya Eritrea uu isku baaboo, isagoo Eritrea ay wadato qayb Suudaan ka mid ah, qayb Tigreega ka mid ah, qayb Amxaarada ka mid ah, oo gacanta la iskula tago. Marka waxa weeye waxa qallaasa Etoobiya ka socda waxaa mas-uulka ah waxaa fashilmay hogaanka dalkaa fashilmay oo Abiy Axmedaa fashilmay oo ku fashilmay inuu Etoobiya oo nabada loo dhiibay inuu Etoobiya tubtii nabadda kusii wado uu ku guulaysan waayey, oo wuxuu u bedelay inuu daroornakis iyo gantaalo ku garaaco dadka rayidka ah ee masaakiinta ah ee beeraleyda ee xoolodhaqatada ah. Marka weli Cabdixaafid xasuuq xun baa ka socda, gaar ahaan hadda saacadaha la joogo gobolka Amxaarada.
Ambasador Maxamed Caalim waa kugu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo fikirkiina saliimka ee aad aalaaba nala wadaagtaan. Intaanu toddobaad kale kanoo kale dib ugu kulmi doono haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin daawadayaasha iyo weliba ambasadorka. Waa mahadsantihiin.